Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay oo bisha barakaysan nabad iyo caafimaad iyo barwaaqo noogu dhammaystir. Mar walba waa duceeya anugu, sheekh mey, laakiin waan jecelahay inaan duceeyo, ana aan ducaysto. Qof kasta oo muuqaalkan sii share gareeyana, Allah subxaana wa tacala waxaan uga baryayaa, hadduusan ubad haysan, Ilaahay ubad degdega uu siiyo. Haddii uu xanuunsanayo, xanuunka Allah ka kor qaado. Haddii uu dhiban yahay, dhibta Allah ka kor qaado. Haddii uu baahi qabo, baahida Allah ka kor qaado. Haddii uu muraad khaasa leeyahay, muraadkiisa Alla siiyo. Qofka ubadka leh, Alla ubadka u barakeeyo, ubad baariya uga dhigo, ubad xaafidulqur'aan, xaafiduldiina uga dhigo. Isha, sixirka iyo wix allaalay wixii dhibaataa Alle subxaana wa tacaala uu ka qabto. Intaas kadib, waxaan rabaa qodob muhiima inaan idinla hadlo, idina sheego. Mar walbana waxaan idinla wadaagaa wax wanaagsan. Allah idin barakeeya. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago, waxaa jira dad badan oo iyagu subaxii alle sayda hore ay ka lahayaano, telefoon qabsanayaano, intaa waxay rabaan inay dad isku diraano, xan helaano, ummad madaxa isu geliyaano, dad sixraano, dad dhibaateeyaano, dad shiddo ku abuuraano. Noloshaa yar ee qofkaasi haysto ama halkaa dollar uu qaadanayo ama noloshaa uu ku jiro ayay u diidan yihiin. Waana xaasid, waana la sheegay, kitaabkiina lagu sheegay, min shari xaasidin idaa xasad. Kuwa xasidka waa la sheegay. Marka Alle subxaana wa tacaala, dadkaasi waa dad caadi ah, waxaana balwad bay ka dhigteen, dhaqan bay ka dhigteen inay ka sheekeeyaan ama ay dabagalaan qof camal ka dhigtaan ama shaksi camal ka dhigtaan ama reer qoys camal ka dhigtaan ama qof camal ka dhigtaan oo qofkaas noloshiisaba iska diidan yihiin ayaa jira. Waxaasoo dhan, ishooda, sixirkooda, dhibaatadooda, caqabadooda, waxaasoo dhan ma rabtaa inaad ka badbaadid? Wax yar baan ku siinaya oo tala yara oo muhiima. Subaxii markaad soo kacdo oo aad tukato laba ragcadood aad tukato, waxaad tidhahdaa: "Laa ilaaha ila allaahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir." 7 goor ku celi. Mar kasta oo aad tukatid, subax, duhur, casar, makhrib, cishe, afka ku hay intaas. 100% waad ka guulaysanaysaa wax kasta, dhibaato kasta oo kugu soo socota. Allah idin barakeeyo, guulaysta. Muuqaalkana sii share gareeya si dad badan uga faa'idaystaan. Mahadsanidin.